Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga CNA. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Qodobada caawa idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey doorka arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daahfuray shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Suudaan oo in badana dagaal ka dhacayay ayaa yeelatay xukuumad cusub. Qodobadaasi kuwo kale oo diyaar garooba. Halkani waa CNA, magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. U diyaar garooba warkaasi oo dhanna. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhismaha, gaar ahaan jaamacadda laga dhisayo halka. Reer Cabudwaaq ayuu si gaar ah ula hadlay ra-iisul wasaaraha, uuna sheegay inay qayb ka noqdaan in markaasi loo wada istaago sidii jaamacad looga hirgelin lahaa halkaasi.
Marka ugu horeysa, waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahay inaan dhagax dhigayno qayb ka mida fasalo lagu kordhinayo jaamacadda Caabudwaaq oo jaamacadda ummadda faraceeda keliya oo magaalada Muqdisho bannaanka ka ah. Laakiin waxaa farxad mudan in dhismaha jaamacaddan oo 300 oo arday ka badan ay dhigtaan, waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed, dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan waa wax lagu farxo oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystira inaan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno, si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno. Meeshii ugu wanaagsaneedna waan joognaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo senatarada ila socda oo runtii iyaguna shaqo aad ah ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Caabudwaaq oo runtii muujiyey isxilqaankii ka socday magaalo madaxda in loo soo raray gobollada oona isxilqaan lagu dhisaayo halkan. Waa maalin farxad weyn leh. Waa mahadsantihiin. Waa idin.
Guddiga amniga iyo weliba arrimaha gudaha ee shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey arrimaha u qabsoomay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha, xildhibaanka Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesey, iyo weliba xildhibaan Axmed Ismaaciil oo xubin ka ahaa guddiga ayaa waxay faahfaahiyeen dowrka guddiga. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesey ayaa ugu horeyn markaasi bogaadiyey golaha ee laga gaaray dacwadaha Soomaaliya ee ka dhanka ah badda, dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo weliba dadaalada ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto arrimaha dib u heshiisiinta. Guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha Ee shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesey, ayaa xusay in kormeer uu ku sameeyey hanaanka ay u socoto howlaha amniga, kadibna ay la wadaageen saraakiisha amniga, gaar ahaan kuwa ay qusayso. Xildhibaan Geesey ayaa soo jeediyey in laamaha ammaanka ay kalsooni dhow ay la yeeshaan shacabka, bulshada ay gacan ku siiyaan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo nabadda wax u dhimaya. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo xubin markaasi ka ah guddiga golaha shacabka ayaa sheegay in xukuumaddu ay xagga amniga wax badan ka qabatay, balse loo baahan yahay in shacabka ay doorkooda ka qaataan. Halka daawadayaal weli aad nagala socotaana waa TV-ga CNA. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa markaasi maanta dahfuray shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo eegeyso Ubax Cabdi Suleymaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay jiraan dad ku fikiraya waxa ay ka heli karaan dhismaha Galmudug, ha yeeshee kuwaasi looga baahan yahay inay ka fikiraan mustaqbalka dadka reer Galmudug. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka ku howlan dhismaha Galmudug sida ay u dhaqmaan inay ku xiran tahay mustaqbalka dadka ay matalayaan, waxaana uu ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug inay noqdaan kuwo isku dulqaata. Isaga oo hadal ka jeedinayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayuu sheegay in shirkani uu gogol xaar u noqon doono hay'adihii kala duwanaa uu lahaa maamulka Galmudug, lana doonayo in lasii xoojiyo.
Waa inaan ogaanaa in gogosha la dhigay iyo heshiiska laydinkugu baaqay inay tahay furaha mustaqbalka Galmudug oo ku qotoma nabad, dowladnimo, midnimo, waxwadaag, wada noolaasho iyo iscafis. Iscafiskaas isaga ah waxaa shalaytoo tallaabadii ugu horreysay noo qaaday, Ilaahay khayr ha siiyee, reer Xeraale iyo reer Huushe, iyadoo laga walwalsan yahay sidee bay u heshiin doonaan ayay shalayto isgacan qaadeen, oo xalayto aan u xafladeynay oo aan ballan qaadnay inaan dhammaystiri doono. Rajaday Galmudug leedahay waxaa kaloo markhaati ka ah warmartiyeedkii ka soo baxay shirkii maanta lagu soo xiray Hobyo. Waxaa markhaati ka ah in dadkii shirkii soo xiray madaxdii oo dhan ay halkan fadhiyaan si ay qayb uga qaataan furitaanka shirka. Waxaa muuqata Galmudug midaysan oo isku imaanaysa. Haddaba haddii si dhab ah aan u heshiino, haddii aan nahay reer Galmudug oo ay muhiim tahay, waxaa la hubaa inuu Ilaahay noo furaayo albaabadiisa naxariista. Waxaa la hubaa haddii aan si daacad ah oo qalbi ah u heshiino, sida ay reer Xeraale noo bilaabeen iyo reer Huushe, inay xoolaheenu noo dararayaan, in dhulkeenna sarac fiican nooga soo bixi doono, in roob abaaraha joogtada naga joojiya uu noo di'i doono, in dhaqaalaheennu ay noo barakoobaan, in cilmiga aan barannay ay dadkeenna iyo dalkeenna wax ku tari doono. Ma jirto maanta sabab dambe oo aan isku diidno haddii aan nahay dad Soomaaliyeed ama reer Galmudug. Ma jirto sabab lagu coloowo, ma jirto sabab lagu kala fogaado, waayo kulligeen waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay deris, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay qaraabo, waxaan nahay xidid, waxaan nahay ood wadaag. Waxaa idinka dhexeeya wax walba. Waxa marka dhexdeenna yaalla keliya waxaa lagu tilmaami karaa wixii la dhihi jiray waa subag weel ku daatay, sina uma xumaado. Sidaasaad tihiin, meel lama kala aadi karo. Odayaashina dhaqanka way noo fadhiyaan. Haddaba si aan u heshiino ama aada u heshiisaan, nidaam iyo maamul loo dhan yahay loo sameeyo, waxaa muhiim ah inaan isla garanno Inaan danta gaarka ah iyo danta beelnimada meel iska dhigno oon ka wada shaqeyno danta guud. Sababtu waxa ay tahay, danta gaarka ahi way keeni weysay qarannimo, beelbeel iyo qoloqolona way keeni weysay qarannimo, qabyaalad iyo musuq maasuqna way keeni waayeen qarannimo. Dowladnimada wax walba ka wanaagsan. Dhaqanka Soomaalida marka indhihiisa lagu fiiriyo ayaa waxaa la yidhaahdaa, marka ay baqali faris ka wanaagsanaato ama loo ay geel ka fiicnaato ama saliid ay subag sixina ka fiicnaato, ayaa beel, koox iyo urur ay ka fiicnaan karaan dowladnimada. Dhinac walboo laga fiiriyo dhaqankeenna, marka lagu qiyaaso, jawaabta noo soo baxaysaa waxay tahay waxaana deeqi karta dowladnimo keliya. Intii aan joogay Galmudug degmooyinkooda, waxaa ii suurto gashay inaan soo maro meelo badan, jidka aan ku safro, la kulmo dad fara badan, dhallinyaro iyo waayeel. Kulligood waxaa ka muuqatay inay diyaar u yihiin dowlad goboleed Galmudug ah oo midaysan. Kulligood waxaa ka muuqatay inay rabaan nidaam u adeega oo siiya adeegyada ay u baahan yihiin oo aan iyaga ka adeegan. Kulligood waxaa ka muuqatay inay daaleen oo ay ka daaleen dhib soo maray.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo doonaya inay ku loolamaan doorashada Galmudug, kuwaasi oo haatan bilowday ololahooda musharaxnimo.
Waa tahay daawadayaal, aad bay umahadsan tahay Ubax. Haddii aan ku soconno qodobada kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir markaasi ka dhacaya Bangaladesh oo ka socday 4-tii ilaa 5-tii Sebtembar. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi, ayaa ka jeediyey khudbadda shirka saddexaad ee heerka wasiirada ururka IORA da ee dhaqaalaha buluuga ee lagu qabtay magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh intii u dhexeysay 4-tii ilaa 5-tii Sebtembar. Wasiiru dowlaha waxa uu markaasi ka hadlay horumarka ama horumarada markaasi siyaasadeed ee nabadgelyada iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay wadamada ka qaybgalaya shirka in ergooyinkooda diblomaasiyadeeda ay dib uga furtaan magaalada Muqdisho, ayna dalka ku sameeyaan maalgalashiyo ballaaran. Haddii aan kusii soconno daawadayaal, warar kale oo inoo haray, Sudan oo intii badan markaasi uu ka jiray dagaalo aada u xiise aada xiisaheedu kor ugu taagnaa oo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada haysatay, ayaa haddana waxa ay maanta gaartay inay yeelato xukuumad cusub. Sudan ayaa markaasi dagaal badan ay ama dhiig badanba uu ku daatay oo u kala baxeen dhanka mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sudan, ayaa ku dhawaaqay magacyada golaha wasiirada cusub ee uu dalkaasi markii ugu horeysay yeelanayo tan iyo markii la sameeyey dowladda kumeel gaarka ah. Waxaana dowladda hogaaminaya hogaamiyaal iskugu jira markaasi military iyo weliba mucaaradka, iyagoona wado dalkaasi ama wadahayn doona dalkaasi si ay markaasi in muddo ah shacabka halkaasi ku nool ay ugu noolaadaan si nabadaysan. Golaha wasiirada cusub ee uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Cabdalla Xamdook ayaa gaaraya 18 xubnood oo afar xubnood oo ka mid ah ay yihiin haween, sida Asma Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay ay haweeney wasiironimo halkaasi ay ka hesho. Ibraahim Axmed Al Badawi ayaa loo magacaabay wasiirka Maaliyadda ee Suudaan Jamaal Cumar ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan, isagoona hore markaasi uu ahaa jarnaal ka tirsan ciidamada Suudaan. Altravi Davalah ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, isagoo hore markaasi uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan booliska Suudaan. Ra-iisul wasaare Xamdook ayaa waxa uu markaasi kusoo shaqeeyey ama kasoo shaqeeyaba guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna markaasi waxa uu sheegay markii uu ku dhawaaqayay golaha wasiirada in sababta loo sameeyey dowladda kumeel gaarka ah ay tahay soo afjaridda ee qalalaasyo iyo weliba xoojinta nabadda Suudaan, maadaama Suudaan in badan ay dhibaato ku qabtay dagaaladii sokeeye oo halkaasi ka dhacay kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii Cumar Albashiir. Warkii aad kala socoteen TV-ga CNA, daawadayaal, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Bambiya. Intaynu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.